Soomaaliyay, caawa hambalyo, war aad ku faraxdaan oo bishaaradiisa wato ayaan idiin sidaa, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Horjoogihii qaraxyada kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo horjoogihii maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose ee arxanlaawayaasha iyo tiim ay hoggaaminayeen caawa dhulka ayaa lala simay. Gantaallo ayaa lala sii deeyey, duqaymo ayaa lagu dilay. Waxaan rabaa caawa magacyadooda inaan kula wadaago horjoogayaalkaas marka koowaad, halka lagu dilay iyo sida howlgalkaasu ou u dhacay inaan kula wadaago ayaan jecelahay, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qorshaynaya inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe asiga iyo ciidamada qarankuba ay ku mashquulsan yihiin inuu Baydhabo doorasho maqaarsaar ah oo asigu uun uu isku dooranayo ou ku qabto, dabadeetana ou yidhaahdo anigu waa booday saaxib, deef waa booday inuu yidhaahdo ayuu rabaa. Wax badanaa bannaankaas idiin marmaray, laakiin qorshaha khawaariijtu ay culayska ku soo saarayso gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe waa laga dambeeyaa, daaha gadaashiisa ayaa loo fadhiyaa. Hase ahaatee waxaan u degdegayaa horjoogayaashii maantay la gumaaday magacyadooda iyo barta howlgalku uu ka dhacay iyo sida howlgalku u dhacay. Intaana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inta qabato iga sheergaray. Caawa waa habeenkii aad gacmaha ka shaqay lahayd caawa. Haddee waan ku sugayaa, sheergaray oo leegsaar. Maxaad iga sugaa caawa oo kaleetood? Miyaa la sugaa? Adiga ayaan ku xayiranahay. Muuqaalka iga sheergaray oo leegta ku qabo. Waa ku mahadsan tahay leegta iyo sheerta waa saartaan umalaynaya, laakiin weli falowdii yaa kaa dhiman. Caawa Soomaaliyay bishaaro ayaan idiin wadaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya ayaa waxay fuliyeen weerar duqaymo ah oo lala beegsaday saldhig ay lahaayeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kaas oo ku yiilay sida la sheegay deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas waxaa nafta lagu dhaafsiiyey tiro ka mid ah khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo ay hoggaaminayeen horjoogihii qaraxyada gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose Farxaan Cismaan Xasan oo loo yaqaano sida la sheegay Jacfar Karuur, iyo madaxii maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose oo asigana loo yaqaano Axmed Gumaar. Labadaas horjooge iyo tiim ay hoggaaminayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka, ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa dhulka la simay. Howlgalkaas guulaystay wuxuu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanka Jambaluul oo u dhaxeeya Afgooye iyo Balcad. Howl guulaysatay oo meeshii loo rabay martay ayay ahayd. Labada horjoogay sida ay wararku nagu soo gaareen, waxaa la jiray dagaalamayaal kaleetood oo xilligaas la qorshaynayay sidii loo abaabuli lahaay inta Ramadaanka lagu jiro, Habka loo qarxiyo magaalada Muqdisho, habka magaalada Muqdisho qaraxyo loo geli lahaay, gobolka Shabeellada Dhexe dab looga ololi lahaay, shacabka Soomaaliyeedna hantidooda loo soo dhuri lahaa. Shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Shabeellada Hoose caawa guul wax ku ool ah ayay joogaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo howlgalkaas guulaystay ka wada qayb qaatay. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan ayaad qabateen. Qodobkaa halkiisa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu qayb ka yahay khasaarooyinka iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed loo geysanayo. Calashaan wuxuu qorshaynayaa inta dowladda Soomaaliya ay xaqiijinta amniga ku howlan tahay oo kooxaha khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay la dagaalamayso, inuu doorasho wax uu ugu yeedhay oo uu isku caano shubaayo sidii Axmed Madoobe uu qabsado. Sida dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, wuxuu sameeyey Lafta Gareen ilaa iyo 14 xildhibaanuu xilka ka qaaday. Hadda sidii wasiir camalaa xilka looga qaaday. 14 xildhibaanna waa magacaabay sidii wasiir camal. Waxaa kaaga sii daran nin wasiir federaala ah, nin xildhibaan federaal ah cafan, ayaa ka mid ah 12-ka xildhibaan ee Lafta Gareen oo isagu magacaabay. Ninkaas haddana wuxuu u magacaabay guddoomiye baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaan digareete madaxweyne lagu magacaabayo kow, guddoomiye baarlamaan oo digareete madaxweyne lagu magacaabayo labo, xildhibaan digareete madaxweyne xilka looga qaadayo saddex. Intaasba Lafta Gareen ayaa loogu tegay. Horta waa sheekada layaab kale ee dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Sidoo kaleetoon xildhibaanada uu isleeyahay codkay ku siinayaan, wuxuu u sheegay inuu doorasho qabsanayo, asiga ay soo celiyaan, dabadeed markii asiga uu soo baxo nin waliba uu dib kursigiisa u sii doono. Intii uu islahaay cod kuma sii doonaanna digareeto madaxweyne ayaa looga qaaday xilka, albaabkana ciidanaa laga dhigay, soo ma geli karaana la yidhi. Ayay u taallaa. Doorasho u diyaarsan yahay. Waxyaabaha maalmahan dhagahaaga kusoo dhacdhacayana qaybuu ka yahay. Aad aada u mahadsan tahay. Muuqaalka sii sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.